Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuwacano wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: xiisad ayaa ka taagan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye, xilli dib loo dhigay maalinta caleemasaarka. Waxaa soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis uu uga imaanaya dalalka qaar. Haddaba waa kuwee? Miyuuse ka baaqanaya madaxweynaha Soomaaliya? Ma waxaa ka qaybgalaya Xamse Cabdi Barre? Warbixin arrintaasi ku saabsan xilliga rasmiga ah ee caleemasaarka uu dhacayo iyo dhaqdhaqaaqyo iyo qabanqaabo ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan soo koobi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo qaar ka mid a golihiisa wasiirada daaqadda ka tuuraya, waxaa ku jira Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, iyo sidoo kale Ina Faroole. Xubno kale ayaa sidoo kale ku jira liiska hadda la helay. Isku shaanaynta golaha wasiirada iyo safarka Siciid Deni iyo Garowe ayaan faahfaahin doonaa. Muqdishona qaar ka mid a mucaaradka ayaa mar kala bilaabay kulamo gaargaar ah, waxaana soo baxaya inay la falgalayaan arrimaha dhulka danta guud, barakicinta shacabka iyo sidoo kale isku soo bixi ay u ballan qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Iyo agaasimihii hore ee immigrationka Soomaaliya ahna xogayaha madasha samata bixinta qaranka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo ku tilmaamay xarigga iyo caburinta shacabka lagu hayo arrin dhibaato u soo jiidi karta dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan, waa 19-ka bisha 10aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta wafuudda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, maalmo kooban ayaa dibudhac ku yimid maalintii loo qorsheeyey ka qaybgalka mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee caleemasaarka Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro cadaadis xooggan. 20-ka bishan oo berri ku beegan ayaa lagu waday in munaasabadaasi loo diyaar garoobo, laakiin ma suuro gelin oo waxaa la leeyahay dibudhac ayaa ku yimid kadib markii ee isbeddel uu ku yimid jadwalka madaxweynaha Soomaaliya. Warar kaloo rasmiya waxay sheegayaan in xafladdaas doodo xooggan ay ka taagan yihiin, taasoo 25-ka bishan 70% la filayo inay dhacdo ee kana dhacda magaalada Laascaanood. Waxaa jira dhinaca diblomaasiyiin warar kala duwan oo sheegaya in dibudhigista aysan ahayn kaliya arrimo farsamo, balse uu jira diyaargarow, sidoo kale uu jira cadaadis dibadda ah, gaar ahaan dhanka Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay inuu doonayo in xafladdan lagu yacni dib loo dhigo oo aan lagu qaban magaalada Laascaanood, taasoo la sheegay in xukuumadda Hargeysa fariimo kala duwan u dirtay dhinacyada saaxiibka la si ay cadaadis u saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ila xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya iyo maamulka Khaatumaba ay si dhow ula socdaan xaaladda, iyagoo ka baqaya in arrintaas ay saameyn ku yeelato xiriirka dalalka qaar, maadaama xafladdaas loo arko tallaabo rasmiya oo ay ka soo horjeedaan dhinacyada Somaliland. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan guddiga qabanqaabada caleemasaarka hogaamiye Firdhiye ayaa xaqiijiyey in dib u dhigistu ay tahay mid kaliya ah farsamada, balse ilo kale waxay sheegeen inay jiraan khilaafyo hoose oo u dhexeeya diblomaasiyiin shisheeye iyo hoggaanka gudaha, gaar ahaan marka la eego cidda casuumaadda rasmiga loo dirayo iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa. Xubnahan ayaa la sheegay inay cadaadis ku saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuusan ka qaybgelin xafladdaas, balse isagu ka madax adeegay sheegana inuu ka qaybgelayo. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in ciidamada amniga ee gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari la amray inay si buuxda u xoojiyaan sugidda amniga, iyadoo laga cabsi qabo in kooxa mucaaradihii isku dayaan inay carqaladeeyaan munaasabadaas muhiimka ah ee lagu xusayo doorashada hogaamiye Firdhiye. Caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ayaa hadda la filayaa inay dhacdo 25-ka bishan Oktoobar, hase yeeshee Weli waxaa jira muran siyaasadeed oo ka imaanaya gudaha iyo dibadda, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo dhinacyo kale saameyn ku leh labada dhinacba, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada qodobada qaar inay suurtagal noqon doonaan culaysku weji cusub inuu yeelan karo. Dhanka kale, xukuumadda Hargeysa Somaliland ayaa bilowda dhaqdhaqaaqyo iyo digniino xooggan oo loo dirayo dhinacyo kala duwan, taasoo lagu sheegay inay uga hortagayaan qorshaha ee safarka Madaxweyne Xasan ee gobolka Sool. Xogta aan hayna waxay intaasi ku daraysaa in taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug iyo saraakiil uu hogaaminayo dhowaan lagu wada inay gaaraan ee gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Oog, taasoo la sheegay dhaqdhaqaaqyo militari inay halkaasi ka jiraan. Baqdinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo safarka madaxweynuhu ma ahan dhinaca amniga ee waa dhinaca siyaasadoo kale. Sidaas waxaa yidhi sargaal ka mid ah guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, waxaana uu sheegay amnigu 100% in la isku halay karo, laakiin dhinaca siyaasadda ay ka jiraan faragelinno ee kuwaasoo ku doodaya inay caleemasaarkaas u arkaan yacni xukuumadda Hargeysa caqabad inay ku noqonayso. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay sidoo kale jiraan isbedello suurtagal ay tahay in lagu sameeyo cidda ka qaybgalaysa Xasan iyo Xamse. Ee dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaray magaalada Lascaanood, halkaasuu ka sii daayay maxaabiis ku xirnaa gobolka Sool. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa marka halkaasi uu gaaro in sidoo kale la sii daayo maxaabiis kale, iyadoo xukuumadda ee sida warbixinta ku helayno ee waqooyi bari ay aad u danaynayaan xubnaha la sii daynayo inay noqdaan xubno xulasha. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxaa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisa dagaalka ee u qaabilsan ayaa la soo warinaya waa dagaalka siyaasadda inuu isbeddel ku bixinayo oo isku shaandhayn lagu sameynayo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan qorsheynaya isku shaandhayn xilalka ay ku waayi doonaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida ay ogaatay warbaahinteen. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in wasiirka arrimaha gudaha deegaanka ee waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka deegaanka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ee waa Maxamed Cabdiraxmaan, ee wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydi Dirir, kuwaas oo sida la sheegay ee ka soo kala jeeda gobollada Nugaal iyo Sool inay xilalka waayi doonaan, laguna bedeli doono xubno cusub oo Siciid Cabdulaahi Deni ee markaan uu doonayo inuu xilalkaas u magacaabo, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Sababta saddextan wasiir xilalka looga qaadayo ayaa la rumaysan yahay inay ka dhaga adeegeen in gobolka Nugaal iyo gobolka Soolba ay ka fuliyaan rabitaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan qorshayaal taasoo la sheegay inay suurtagal ka dhigayso isbedelada qaar inay ku bixi doonaan. Xogaha ayaa sheegaya in wejiyada cusub ee la filayo inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee Puntland uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo horay xilal wasiirnimo u soo qabtay, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda magaalada Garowe u yimaado furitaanka kalfadhiga 40 waa 57aad ee baarlamaanka golaha wakiilada ee Puntland iyo sidoo kale isku shaandhaynta xukuumaddiisa, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inuu ka samayn doono gobolka Nugaal inta uu xukuumadda hogaaminayana ay sida wararku tibaaxayaan wasiiradaas ay noqon doonaan kuwo guud ahaan saameyn ku yeelan doona siyaasaddiisa. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa Muqdisho, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Qaarkood ayaa dalka dibaddiisa ku maqan, qaarkoodna gudaha dalka ayay joogaan sidaan ognahay. Xubnaha jooga gudaha dalka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale ajando siyaasadeed, waxaana mar kale ay si hoose u wadaan kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan xubno ka tirsan ee dadka deegaanka, kuwaas oo sida la sheegay diiradda lagu saarayo arrimaha dhulka, danta guud, barakicinta shacabka Iyo sidoo kale culayska la saarayo dowladda dhexe Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinteenna in kulamadan lagu falaqay doono soo bixitaanka qorshe cusub oo lagu doonayo in mucaaradku ay si midaysan uga hadlaan arrimaha dhulka, hantida dadweynaha ee la sheegay in lagu wareejiyey shirkado gaar ah iyo shakhsiyaad gaar ah, xiriiro siyaasadeed oo u dhexeeya qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad horey uga tirsanaa dowladda, kuwaas oo hadda doonaya inay saameyn ku yeeshaan mowqif midaysana lagu qaato falaqayn ku saabsan xaaladda amniga ee maamulka gobolka iyo sidoo kale guud ahaan dagaalka argagixisada ayay sidoo kale ku falaqay doonaan kulamada gaargaarka ah ee gaar ahaan sida arrimaha siyaasadda, arrimaha Villa Soomaaliya, doorashada iyo sidoo kale ee xubnaha ka maqan xayndaabka dowladda. Ilo kale waxay tilmaameen in kulamadan ay qeyb ka yihiin diyaargarow siyaasadeed oo la xiriira doorashada soo socota, iyadoo mucaaradku ay doonayaan inay dib u dhisaan kalsoonida bulshada ay ku dhex leeyihiin. Waxaa la filayaa toddobaadka soo socda in la arki doono bayaan rasmiya oo mucaaradku ay ku muujin doonaan mowqifkooda ku aadan arrimaha dhulka, doorashada, siyaasadda iyo sidoo kale doorka hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dhanka kale, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, xogayaha madasha mucaaradka oo ka hadlay ee arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xarig caburinta, xilli dhowaan uu ka qayb gala madal ayuu ku nuxnuuxsaday Koofi in dadka la xirayo aysan dow u ahayn dowladda iyo sidoo kale doorka dhallinyarada. Koofi ayaa muuqaalkan la wadaaga warbaahinta.
Haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Kolley marun baa laga xisaabtami doonaa, laakiin waxaan joognaa maanta iyadoo aan dhaqankii la dhegeysanayn. Haddii la dhegeysan waayana aan intaa lagu ekaynin xabsi iyo handadaad iyo jirdil iyo ceebeyn maanta lala joogo. Halkaasaan joognaa. Waxaa dhaqankaas lagu yaqaanaa madaxda fashilanta, dowladaha fashilma, fashilkooda waxay kula raftaan dadka sharafka leh bay kula raftaan, sida dhaqanka, dhalinyarada, culimada iyo gabdhaha. Waxay ku qariyaan fashilkooda, waxay ku qariyaan musuqooda, waxay ku qariyaan xadgudubyada kale ay bulshada u geystaan, waxay ku qariyaan faham la-aantooda ayan dowladnimada fahamsanayn. Ciladahooda iyo ceebahooda ayay ku qariyaan xabsiga iyo handadaada iyo jirdilka, laakiin mar walba waa fashilmaan, mar waliba way fashilmaan. Xariggii nabadoonka waa ku fashilmeen, jirdilkii iyo handadaadii iyo dhibkii loo geystay dadka Siinaay iyo dadka Horseed waa ku fashilmeen, oo waad la socotaan ceebtooda adduunka meel walbay taallaa. Inta hartay iyo waxa hadda ay ka shaqeynayaanna waa ku fashilmi doonaan. Marka haddii alla yidhaahdo meesha ay ka leexdaanna iyagoo ceebeysan oo idinka dhuumanaya oo qosol aan qalbi ahayn idiin qoslaya ayaad maqaayadaha iyo bannaanka isku arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa keliya u baahan tahay waa in runta iyo xaqiiqada iyo xaqa in la garab istaago oo aan laga leeleexan oo aan la bedelin. Sideedana annaga waxaan ogsoonahay siyaasiga waxaa dhalay dhaqanka. Dowladdii lasoo dhisay ee Carta lagu soo bilaabay waa jamhuuriyadda saddexaad oo maanta aan haysano. Bilowgeedu wuxuu kasoo bilowday shirkii nabadeed ee Carta ayuu kasoo bilowday. Dhaqankaana soo dhisay oo xildhibaanada soo magacaabay oo siyaasiyiinta soo wixii ka dambeeyana ayagaa soo dhisi jiray. Ninkii siyaasiga ahaa ee dhaqanka shalay tuugayey oo xilka lasoo siiyey oo lasoo sharfay oo mas-uuliyad loo soo dhiibay, ee mas-uuliyaddii loo dhiibana gabay, haddana ay marayso dadkii inay ka nabadgeli waayaan, oo xitaa haddii bulshadii caadiga aada nabadgeli weysay, nabadoonkii xilka soo siiyey xitaa waa nabadgeli laayahay. Waa kuwaana maalin walba xabsi iyo handadaad lagu hayo. Marka maamulada fashilmay ee sii galbanaya yaa lagu yaqaanaa dhaqanka noocaasa. Waxaan rabnaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay Mabaadi'da waxaa la yidhaha dunidan waxa soo haraya waxa waaye mabaadi'da iyo aragtidaa haraysa. Waxa kaloo dhan waa dhammaanaya, dhaqaaluhu waa dhammaanaya, labisku waa dhammaanaya karaa, waa isbedeli karaan, waa dhammaan karaan. Dadka waxaa haraya mabaadi'da. Waxaan rabnaa aragtida dowladnimada sidaad ka aaminsantihiin intiinaan maanta xorta ah ee halkan joogta iyo inta kale naga maqan, waxaa la rabaa halkiina inaad taagnaataan oo inaan la idin bedelin oo handadaadu saameyn idinku yeelan. Nabadoon Xaadoole maanta uu ka awood badan yahay, ka qurux badan yahay, kana caansan yahay. Waa nin caanoo maanta nabadoon ah oo haddii aan la yidhaahdo aniga ruuxayga dadkii aysan is aqoonaan ka mid ahayn, laakiin maanta waa aqaanaa, waa ka dambeeya, siyaasiyiinta ka dambeysa ku jira. Marka sideedaba xabsiga ragga sharafka iyo magaca ayuu u kordhiyaa iyo awoodda u kordhiyaa iyo adkaysiga. Hataa xabsina waa lasoo wada mari jiray, ya ambiyaa la xiray soo maa, Nabi Yuusufaa la xiray oo xabsigaad arkaysaan qisadiisa calayhi salaam. Marka xabsigan ayaan laga cabsanin, xaqiiqadana hala sheego. Haddaan runta loo sheegin waa isla burburaynaa, iyaguna meeshay ka baxayaan, annaguna waa la baxaynaa, waa la baaba'aynaa. Marka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si aan kala har lahayn u garab taagan tahay dadka dhibanaha u ah dowladdan, dadka danyarta ah, nabadoonnada ama dhaqanka xorta ah, dhallinyarada sida dhabta ah u aaminsan dalkan in isbeddel laga sameeyo. Intaasoo dhan madashu way garab taagan tahay, habeen iyo maalinay garab istaagi doontaa, naftay u huri doontaa. Markii aan tagnay nagu xabadeeyeen Sinai, markii Sinai arrinteeda aan soo kormay xaaladeeda aragno si nabada, ujeedkeenu wuxuu ahay inaan dadka kaloo dhiban oo meelaha kaleeto ku dhiban inaan tagno oo soo kormeerno. Waxaasoo dhanaa la diidanaa. Maanta waxaa xiran, waa la socotaan, 8 qofood oo reer Sinai ah maanta xiran, waa la socotaan soo maa, oo dhaqan iyo dhalinyaro iyo ganacsato isugu jira, oo weliba wada afduub ah oo guryaha laga afduubtay. Dadka soo afduubtay dhammaantood wejiyada u xirnaa lama yaqaano. Dad sidii shabaabkii farmuuqaya ayaa baabuurta saaranaa laleeyahay oo dadkii farmuuqaya. Dadkaa xiranna waxaa rabnaa dhammaanteen inaan garab istaagno, xabsiyada lagu booqdo, loo tago, wixii lala qaban karo lala qabto, loo hadlo. Warbaahintuna waxaan rajaynaynaa arrimahaas iyaga ah inayan sidii lagu yaqaanay ayaan marnaba sidii lagu yaqaanay in laga helo oo xogtaas iyo waxyaabaha noocaas ee dhacaya soo gudbiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadoone, maantaad ka sharaf badan tahay. Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inka badan. Marka hore u socda. Dhaqanka waxaa soo haray, dhaqanku hadday xaqiiqda raaci waayeen oo ay difaaci waayeen xaqa, inay guryahooda iska joogaan baa looga baahan yahay. Hadday joogi waayeene dulmiga raacaan, yah oo dulmiga ay raacaan, waa laga tashanaa. Dhaqan isagoo sharaf loo joogaa, kuwa sharaftaa la dhisaya haddii alla yihahdo. Aada iyo aada umahadsantihin.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa agaasimihii hore hay'adda immigrationka dowladda dhexe Soomaaliya ee oo fariin u diray hoggaanka dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay dadka la xirayo ee loo xirayo siyaasadda dhulka iyo sidoo kale nidaamka markaasi ee barakicinta shacabka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. La joog warbaahinteena Suldan TV. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa wixii soo kordhay. Nabadgelyo.